Waayo dowladda Soomaaliya waa hooyo. Hooyada waxaa la rabaa inay tanaasulso. Madaxweyne Xasan inuu asiga tanaasulo la rabaa.
Tareelkan Xasan Sheikh wuu u dhaqaaqay. Waxaan is leeyahay nin walba oo rajo waddanka kale oo intaas soo gaarsiiyey yuu ka harin ayaan aaminsanahay.
Dadweynihii annagoo ah waxaan jecelnahay inuu furmo, Soomaaliduna isku timaaddo si cadowga gudaha iyo dabaddaba looga guulaysto.
Horta waa sax in madaxweynaha gogol uu fidiyey, waa sax oo shalay lagu ballansanaay. Marka shalay way qabsoomi weysay cilad farsamo awgeed aan nagula dhahay, aniga sidaa u dhegeysanay, laakiin Ilaaha og sababtii u baaqatay. Maanta haddii lagu balansan yahay mar kale oo 16-ka ay tahay, ani waxaa aaminsanahay maantana ma dhici karto, waayo shalay baaqatay, maantana ma dhici karto. Sababtay u dhici karto u dhici weysana waxay tahay dowladda Soomaaliya mucaaradka waxay ugu baaqday inay gogol ay dhigtay. Marka mucaaradka shuruuday wataan, shuruudihii maxaa laga fuliyey? Maxaa mucaaradka shuruuday wataan, shuruudihii maxaa laga fuliyey? Waxaa ka mid ah shuruudaha Jubbaland iyo Puntland in laga soo qayb geliyo, iyo in dastuurkii oo 2012-ka in lagu laabto. Dowladda marka waxaan dhihi lahay labadii midkood shuruudihii ay soo saareen mucaaradka midkoodna macnaa ma fulin. Marka waxaa aaminsanahay gogoshaasi way mar kale way baaqane, mana dhaceyso, mana dhici doonto ilaa dowladda ay tanaasulso. Waayo dowladda Soomaaliya waa hooyo. Hooyada waxaa la rabaa inay tanaasulso. Madaxweyne Xasan inuu asiga tanaasulo la rabaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay madaxweyne adiga tanaasul, mucaaradkaada isku keen, wax walba ha laga wada hadlo, qodobada mid iyo laba ka laabo, sidii loo fadhiisto oo loo wada hadlo. Soomaaliyana inay ayaga isfahmaan aa u fiican. Marka ani ahaan markaa fikirkeyga aa cabiro, waxaan aaminsanahay gogosha maanta mar kale ma dhaceyso. Maanta iska dhaaf, beri xataa ma dhaceyso. Waayo yaaba horta loo qabanaa? Mucaaradka dhan waa maqan yihiin, waa bixin, wax joogo ma lahan. Yaa marka shir yaa loo furaa, yaa lala hadlaa, yaa lala heshiinaa? Ma ogi hadduu xisbigiisa uu furaayo, ma ogi, iyo maamul goboleedka macquul. Laakiin hadda mucaarad oo la leeyahay, horta mucaaradka hadda jooga waxaa la dhihi karaa mucaarad wax dhisaayo waaye. Waayo khallaasi iyo dagaal ma wadaan. Meelay tageen waa shireen, dowladda saani saanay ku xun tahay, saana u dhalashana ay dhaheen, soo maha? Marka waxaa aaminsanahay xisbigaas keliya wax ma qaban karo, waayo ra'iisul wasaare badan iyo madaxweyneyaal badan ayaa maqan. In la keeno Jubbaland, Puntland, Shariif Sheekh Axmed, waxa dhan mucaaradka in la wada keeno oo la wada fadhiisto ayaa fiican. Dowladdana waxay ku qabsoomi kartaa gogoshaasi qodobadii mucaaradka ay soo saareen inay mid iyo laba ka laabtaan. Hal xaba hadday ka laabato xataa dowladda waa la fadhiisan karaa, wax weyn ma ahan. War saanaa ka laabana, soo fadhiista, aa wada hadalno, aa isfahano, aa heshiino, soo dhawaada. Gogosha waa furan tahay, mar walba ayay idin furan tahay, imaada. Marka waxaa aaminsanahay gogoshaasi maanta ma furmayso, wayna baaqane, birina way baaqane, maantana way baaqane, mana furmayso, mana furmi doonto.
Sidii Jubbaland iyo Puntland
Waxa dhamhaa Jubbaland iyo Puntland iyo markii la keeno iyo dastuurkii in laga laabto.
iyo madasha samata bixinta
Haa, sababtay tahay dastuurkii 2012-ka in lagu laabto waaye. Kan waa la soo qoray, baarlamaanka la horgeeyey, waa la ansixiyey, wuxuu yahay ma naqaano, ma fahanti? Marka ani waxaa aaminsanahay gogoshaani maanta way baaqane, ma dhaceysa aaminsanahay fikirkeyga. Ani fikirkeyga waxaa aaminsanahay doorasho qof iyo cod ma dhaceyso. Xilligaan la taagan, xaaladan adag lagu jiro, ma dhaceyso, mana dhici doonto, waana arki doontaa anteenada fisionia lagu laaban doonaa. Marka waxaa aaminsanahay doorasho qof iyo cod ma dhici karto. 2012-kii isagoo ku soo baxay ayay noqonaysaa. Dowladdana waayo hadda 10 bilood u dhiman, waxay qaban karta iyo waxay ka gaarta ma lahan. 10 bilood iyo maalmaa u dhiman. Marka waqtigaaba iska yar, wax lagu qaban kara waqti lama haysto. Marka waxaan aaminsanahay fikirkeyga haddaa cabiro, doorashadan ma dhaceyso qof iyo cod, gogashaana macnaa ma dhici karto, waayo waxay ku dhacdo ma naqaano. Waayo dowladda Soomaaliya shuruudaha loo keenay, shuruudihii dhagahay ka fureysatay. Marka madaxweynaha waxuu dhaha loo jooji maa, horaa u soconaynaa, waa kaasaa.
Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay in madaxweynaha haddii uu gogasha ku baaqay in la wada yimaado ayaan aaminsanahay. Haddii ay dhacdo ifan wax dhiman waaye. Shalay ayaa lagu ballansanahay, maanta ayaa la yidhi sida wararka u badan yihiin in la iskugu yimaado. Wararkan waxay tibaaxayaan in ay ka maqan yihiin labada maamul goboleed sida Jubbaland iyo Puntland. Khaasatan aniga ma rajeyneyn Jubbaland, aniga ma rajeyneyn. Faraqana waxay ugu jirtaa umalaynaya Puntland aan aaminsanahay aniga Jubbaland.
Jubbaland, Puntland waxaa leedahay waa labada isku mid.
Haa, si fiican, yacni sida oo hadda u taageeray, yacni warkii u dambeeyey oo hadda oo Dani oo ka hadlay saameyntiisa oo ka hadlay, wuxuu taageeray siyaasiyiinta mucaaradka u taageeray, maamul goboleedka Jubbalandna wuu taageeray si fiican.
Waxaana kale oo u taageeray si toos u taageeray, sax.
Wallaahi aniga tareelkan oo Xasan Sheikh yacni laba qofood inuu tabayo ma aaminsani aniga. Tareelkan Xasan Sheikh wuu u dhaqaaqay, waxaan is leeyahay nin walba oo rajo waddanka kale oo intaas soo gaarsiiyey yuu ka harin ayaan aaminsanahay. Mid iyo labo ma u joojinayo, shirkaana wuu dhacayaa. Madaxweynaha sidiisaba gogasha wuu fidiyey, maamul goboleedyadana way badan yihiin, laba maaha. Yacni waa waxay ka bilaabataa gobolka Banaadir, waxaa ku xigo Hirshabeelaa ku xigo, waxaa ku xigo Galmudug ayaa ku xigo, waxaa ku xigo Khaatumo State, waxaa ku xigo yacni maamul goboleedyada jooga ayaa badan aaminsanaha aniga. Laba xabo amba xeed ma loo hitinaya aaminsanaha, inay soo raacaan aan aaminsanahay. Aadaa umahadsantaha.
Shirka maanta inuu furmo la jecel yahay oo madaxweynuhu cilaamiyey, dadweynihii annagoo ah waxaan jecelnahay inuu furmo, Soomaaliduna isku timaaddo si cadowga gudaha iyo dabaddaba looga guulaysto. Marka haddii doldoloello uu naga helo, waxa weeye dhibkeenna waa Soomaaliya haddaysan maanta isku iman oo aayaheeda ka tashan, cadow baa ka faa'iidaysanaya. Annagu waxaan jecelnahay dadweynihi haddaan nahay in laysku yimaado oo waxa laysku hayo laga tashado oo fadhi laysaga wada hadlo. Saasaan jecel siyaasiyiintu inay isku yimaadaan oo aan maaragtay guud ahaan baan danaynaynaa. Hadday jugjug meeshaadii joog wey hadday kala haraan, saasaan jecelnahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.